Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa, maalin wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Aad baan ugu faraxsanahay in cajaladahaygii hore aan arkay inta dadka aada u daawada oo sida tooska ugu xiran iyo kuwa goosgooska si goosgoos ah u yimaada intaba, aad baan idin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdilaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Maanta meel kaleeto ayaan cajaladihii ku duubayaa, si magaalo ayaa kaleeto ayaan waxaan ku joogaa safar shaqo ah. Insha Allah muxuu ahaa markaan noqdana meesheenii baan kasii bilaabaya. Mar walba kaamirada waan iska wataa, way ila socotaa. Waxaan jeclahay inaan waqti kasta oo firaaqa ah oo aan yeesho inaan isku dayo inaan dadkayga wax u sheego, inaan dadkayga tala siiyo, aqoonta aniga aan leeyahayna inaan idinla wadaago. Waxaan isku dayaa inta badan inaan dadku ay isku noqdaan, waalidiinta qaas ahaan ay noqdaan dad keligood taagan, yani iyaga iskaafiya oo aanan u baahnayn qof kaleeto inay wax weydiistaan. Waxaan isku dayaa sharciyada wadanka in aan khafiifiyo, micnaha ama si qofku uu u fahmi karo. Swedishka waxaan ku dhahnaa förenklad, micnaha wixii baa lagu sahlayaa, si kaleeto oo khafiif ah baa lagugu sheegayaa. Weliba inta badan waxaan jeclahay xitaa inaan raadiyo sharcigan Sweden halkan ay leedahay mid kaleeto oo isagana annagu aan wadankii hore ugu lahayn. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah, maanta oo dhan baan hadlayay, shirar iyo waxbaan kasoo baxay, xoogaa codkayga waa iska xabeeb xabeeb baa ku jirta, intaasna baan ku hayaa, marka raalli ahaada. Marka inaan idiin khafiifiyo oo idiin jilciyo sharciyada markaasay tihiin dadka Soomaalideena ah dhibaya ama dhib ahaan ku haysta. Waxaan jeclaystay waxyaala qaarkood inaan ka hadlin, waxyaalaha qaarkoodna inaan ka hadlo. Markaan isdhahdo macnaha waxyaalahan bal ka hadal oo aan caadiga ahayn, markaan israahdo ka hadal, waan ku xisaabtamaa. Waxaan isdhahaa, war waxaan dadku aad u sheegaysid sidee bay u fahmayaan? Arrimahan dadka aad kala hadli doontid sidee bay u fahmayaan ama maaragtay u qaadan karaan? Walaalayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, qurbaha baan ka hadlayaa inta badan, xitaa wadanka laga yaaba inay saameyn karto. Waxaa jira dhalinyarada intooda waan jecelnahay. Qof kasta oo qaangaara ama dadka iyaga waaweyn, micnaha marka aanu aragno inta badan waxaanu ka hadalnaa dhalinyaradaanu ka hadalnaa. Haddana saasoy tahay, midka labada, 10-ka, 20-ka ama 50-ka iyo 100-kaba dhalinyaradeenna ah oo horumarka gaarto, yacni way naga fogaadaan ama xaafadaha Soomaalida ay degan yihiin bay ka fogaadaan oo ay ka tagaan, muxuu ahaa, ama qaarkood xataa nolol bay dad kale la samaystaan oo xataa Soomaalida ay ka dhex baxaan oo Soomaalida maaragtay ayay ka dhex baxaan ama meelo kale ay ka galaan. Dhowr mar baan isweydiiyey, waxaan idhaahdaa, war waa maxaa keenay micnaha in dadkaasu ay dhalinyarada ah oo aanu kusoo tiiri tacabeelna oo waalidiin ahaan aanu waxbarnay oo horumarkana gaaray, wadankana la qabsaday, xitaa jaamacado intay ka baxeen qaarkood dhaqaatiira iyo meelo horumar ah gaaray, maxay uga cararaan dadka kale oo Soomaalida walaalahooda? Waa su-aal weyn u baahan in la isweydiiyo. Weli ma ku fikirtay marka adiga? Waxaan u arkaa micnaha in haba u badnaatee dumarku, gabdhaha yaryarba oo ama dhalinyarada ah ha u badnaatee, in dadkii waaweynaa oo hogaamin lahaa ay ka tageen, ama gabadhaas oo kale ama wiilkaas oo kale markuu wadanka muddo ku koro oo cabaar uu joogo, wuxuu Si caadi ah ula qabsanayaa oo uu qaadanayaa dhaqankii waddankan Sweden, isagoo xataa diin ahaan aanan dembi ka gelaynin diinta, haddana dhaqankii Swedishku buu dhexgelayaa. Xitaa mentality ahaan, maskaxiyan ahaan, sida ay iyagu u fekeraan buu u fekeraya. Marka waxaad arkaysaa marka dadkiibaa waxay ku leeyihiin dhalinyaradii, "Oo hebel waa Swedishoobay" iyo "Hebel sidan buu noqday" iyo gabdho micnaha dhalinyara oo iyagoo xataa qamaar qaarkood qamaarkii wato, yacni si kaleeto isha loogu fiirinayo iyo ama gabdhihiiba cuqdi ku qaaday, micnaha in fiirista xataa la fiirinayo ay tahay fiirin micnaha caloolxumo u keenaysa iyaga. Marka weli ma isweydiiseen micnaha in dadka qaarkood, yani inta ay diinta la soo boodayaan, bal qofkan maqaarkan micnaha ama dharkan, dumar iyo rag wuxuu doona ha ahaadee, dharkan waxa ka dambeeya waxa uu yahay qofna ma ku fikirtay? Ma istiri wiilkan ama gabadhan idinku aad dhahdaan way isdhiwishoobeen, laga yaaba in ay 100% ay ka fiican yihiin qaarkood kuwa guryaha lagu haysto oo loo maleeya inay fiican yihiin, laakiin dhoobada ku jiro ama wax qasanaya? Waa u baahan tahay iyada lafteeda in laga fikiro. Ama xaas ahow ama single ahow, waalid qaangaar ah ahow, ama hadduusan Ilaahay ku siinin, Ilaahay ha ku siiyo, laakiin dhammaanteen waxaa xil naga saaran yahay, dumar gabdhahuba ha u badnaadeen, micnaha dadka Soomaaliyeed oo aynu dibadda ku aragno, war gabdhaha isha xun ka daaya. Xitaa haddaad fiirinayso, dee ishu micnaha qofka haddaad maanta oo dhan saa u fiiriso, indhaha aad ku taagto, dee qof kale isbedeli maayo, sidiisa buu ahaanaya. Laakiin ishaas aad fiirinayso waxay keenaysaa qofkaasita aad isha saa ugu gubaysa ama isha aad la raacraacayso inuu kaasii fogaado baa dhici karta. Axsan inta aad saa isha ugu gubaysid, waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inaad tahay ood leedahay, "Oo war gabadhan intay ku aragtay, war gabadhan," inaad laga yaaba, laakiin qalbigaaga qof daalacan kartaa ma jirto, qof yacni waxa qalbigaaga ku jira sheegi kartaa ma jirto. Axsan waxaa la qaatay inaad intaa istaagtid, aad istaajisid, aad tirahdo, "War see tahay, ma fiican tahay?" Haddaad gabar ka weyn tahay, wax ka weyn tahay, "Adeer, sidee tahay, ma fiican tahay, caafimaad ka waran, meelahan miyaad degan tahay, adeerkaa baan ahay, meelahan markaad marto islaan ha iga xishoonin, waan dadka Soomaalida waan jeclahay, idinkuna waa idin jeclahay." Ogow, dhallinyaradaasayta intoodaba waxay ku faanaan Soomaalinimada, calanka buluugo shanta gees leh bay yaqaanaan. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan calool xumada ah oo 30-ka sanana soo aafaysay way ka wanaagsan yihiin. Dhaqankaas ma laha haba yaraatee. Waxaa ku fiican tahay marka qof kasta oo ragba ha u badnaadeene, magaalooyinka qaarkood hadda kuleylihii baa bilowday, dibaddaa la wada fadhiyayo, dumarku bannaankay wada marayaan iyo ragga iyo dhalinyarada ah intoodaba. Yacni calaaqale haddaadan ishaada ka leexin karin oo aad jeceshahay micnaha qofkan horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo u istaaga ixtiraam, intaad u istaagto waxaad tirahdaa, "Adeer, sidee tahay, ma fiican tahay, caafimaadka ka waran, maxaa magacaaga, maxaa la yiraahdaa?" Yaysama kuu arkin inaad shukaansanaysid, adeer dheh. Ma garanaysaa? Marka gabdhuhu sida yani mentalitygii waxaa ka booday, yani waxay u moodaan kii "salaamu calaykum" dhahaba inuu rabo maaragtay inuu shukaansado, la sheekaysto. Adduunkana dee nolosha sidaa maaha. Marka gabdhihii iyo dadkii ehelada, micnaha caruurta dhalinyarada ah, caruur ma ku dhihi kara, dad waaweyn oo qaangaar ah weye, macnaha dhalinyarada ah, inta ay kaa carari lahaayeen, axsan qalbiga wanaagsan tus. Wallaahi qaarkood markay kula hadlaan ilin baa kaa imaanaysa, yacni sida ay u macaan yihiin, sida ay u wanaagsan yihiin, sida ay u qalbi fiican yihiin. Kheyr Allah siiyo kuwii soo koriyay iyaguna. Ma garanaysaa? Dhalinyarada dhakhaatiirta noqotay, gabdhaha iyo wiilasha ee nurseska ah, Kuwa jaamacadaha ka soo baxay, injineerada ah, kuwa kaleeto iyaguna muxuu ahaa howlaha kaleeto faraha badan leh ku jira oo aqoontooda jaamacadihii iyo digriiga haysta, oo waxaad arkaysaa xitaa waxay ka dhex baxayaan goobihii Soomaalida ay degnayd, xaafadahan ghettoga la dhaho, oo hadday noqoto Spånga iyo Tensta iyo maxaa la dhahaa adigu Stockholm iyo kuwa Göteborg oo dee muxuu ahaa ma ii sheegay Angered iyo meelahaas way ka dhex baxaan. Xaafadaha Swedishka degan yihiin bay degaan. Qaarkood lama arko. Waa dad horumaray weeye, alxamdulilah. Kaala arag, dhaqaalo fiicanna wuu soo galaa, noloshoodana way maareeyeen, horey u maareeyeen. So dadkaasayti waa dadka aan u baahannahay inaynu soo dhaweysano, inaynu xabiib ka dhigano, walaalo ka dhigano. Waa dadka aqoonta u baahan. War xitaa hadday gabadhaas ayan qamaar wadanin, war adigu ma Ilaahay baa kusoo dirsaday oo macnaha ma Ilaahay baa waxaad u tahay waardiye? Waa may. Sida adiga uu Ilaahay kuu abuuray buu qofkaana Ilaahay u abuuray. Edebta Islaamka ayaa waxay ka mid tahay xitaa yani qofka marka uu ku dhex jiro qaladka xitaa inaadan la hadlin. Waa edebta Islaamka. So marka dadka qaarkood edebtii Islaamkii bay dhumiyeen. Ilaahay adiga wakiil kama tihid. Qofkan qalad kasta uu samaynayo isaga iyo Ilaahay bay ka dhexaysaa, laakiin adiga iyo qofkaa waxaa idinka dhexeeya waa Soomaalinimada. Waa kow Soomaalida tiirarka micnaha wadaniyadda ah iyo waa waxay tahay kow qofkaas inuu Soomaali yahay. Taas weeye waxaa adiga iyo qofkaa idinka dhexeeya. Hadday madaxa qaawan tahay, iyada uu qaawan yahay, maxaa kaa galay? Madaa iskale madaxa? Ilaahay baa siiyey, waa hadiyad Ilaahay siiyey. Faraxa ka qaad, ha sii ceerinina. Wallaahi si waad sii burinaysaan ciyaalka, ha sii ceerinina. Waddankii Soomaaliya dagaaladii markay intaysan dhicin iyo ka horreysay, intooda badan qamaar ma wadanin. Tan ugu roon baa waxay wadan jirtay Masar safaleeti, madaxa timahaas uun lagu qariyay keliya, qoortooda iyo waxeeda waa iska banaanayd. Dirac baa suuqa lagu mari jiray iyo garabsaar khafiifa. Waad garateen baa umalaynaya. Wax dhibaato oo ku dhacday oo adigu Ilaahay aad ka ogtahay oo lagu soo sheegay saas baan hebel ku sameynay miyay jirtaa? Waa may. Waa sir Ilaahay adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysa. Dadkiinaan diinta la soo boodaya, way wanaagsan tahay haddaad diinta wax ka taqaano, laakiin intiina badan waxaan ogahay inaadan diinta waxba ka aydan ka aqoonina. Kuwa ugu edabta daran oo ugu afka dheer weliba, yani waxyaalaha ay marka aniga saaxiibo ay leeyihiin, waxyaalaha ay anigu luuqyada igu soo diraan oo ay u maleeyaan inay diintii saxda ahaa ay tahay, marmarka qaarkood waa shirki iyo qof isagaba buufis ku dhacay oo guri fadhiya, oo waxaa lagu soo dirayaa warqad ah, waxaa lagu leeyahay ha dhaafin adigoonan soo qorin sala Allahu calayhi wasalam, micnaha nebiga ku salli baa lagu leeyahay, ha dhaafin adigoonan soo qorin calayhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Yani waa qof buufis qaba, wuxuu rabaa qofkaasiti commentigaas laga bixinayo, liketaas la taabanayo iyo sharekaas la sameynayo, intaas buu rabaa bis. Intaas buu wuxuu u qaatay inay tahay noloshii adduunka oo dhan. Ninkaasayto wixiisii baad faafinaysaan. Marka idinkuna diinta intay kaga qoran tahay share iyo geli, muxuu ahaa, waxaa intay kaga qoran tahay? Bal ii sheega, anmo inaan barta way fiican tahay, haddaan qaldanahay aan isa saxe laftayde. Ma jirto. So marka waxaan idin leeyahay, dadkiinaan diinta la soo boodaya, diintana aan waxba ka aqoonin, oo aadaabtii Islaamka xataa aan waxba ka aqoonin, ixtiraamkii, kala dambeyntii, qaanuunkii Islaamka xataa aanan waxba ka aqoonin, ka waantooba. Aad baan uga carooday wallaahi. Maanta waxaan la kulmay dhalinyaro aad u fara badan oo si kal iyo laab ah runtii igula hadlay. Waxyaalahaas baana ka mid ah. Haddaad jeceshahay dadkaaga, dalkaaga, diintaada Iyo Soomaalida iyo dhalinyaradaba haddaad jeceshahay, adeer, xilli baa jira waqti wax laysu sheego. Haddaad qof weyn tahayna waad garanaysaa qofka aad danta ka leedahay, dariiqa kuma qabsanaysa ama telefoon kuma soo diranaysid, ballan iyo mawciid baad ka samaysanaysaa, maalin munaasib ah baad u samaynaysaa, ama adigaa gurigaaga ku martiqaadaya ama adigaa meeshii uu jooga ugu tagaaya. Waad sharfaysaa, waa markaad adiga wax ka rabto, ma garanaysaa? Haddaad ilmahan wax ka rabto ama dhalinyaradan aad ka rabto aad wax u sheegtana, si wanaagsan ugu sheeg iyo meel munaasiba ugu sheeg, dariiqyada ha ku qabsan, ma garanaysaa? Hana isdhihin warka aad sheegaysid dadkan hore uma maqleen, horey u maqleen. Haddii adiga kula qaldan yihiinna, iyagu way isla saxsan yihiin. Adigaa isla saxsan oo isu haysta inaad adiguna isla saxsan tahay bay waxay ku arkaan adigaba inaad qalad tahay. Se wax uga dhaadhicinaysaa? Marka waxaa kale oo aan arkay, Soomaalida unbaad indho u leedihiin keliya. Swedishka iyo gaalada kaleeto waad aragtaa qamriga iyo qansiirka cunaya, maad la hadashaan? Maad u sheegtaan inay diintu sax tahay iyo diinta waxay tahay? Because luqadii ma taqaanaan qaarkood, luqadii ma taqaanaan. Marka sidaad wax ugu sheegi lahayd ma taqaanin, laakiin af Soomaaliga unbaad waxoogaa ka taqaanaa maaha. Qaarkood wallahi markay ila hadlayaan xataa mar waxa ay qorayaan xataa maba la fahmayaba. Ma marka qaarkood waxaan is irahdaa, war waxaan wax soo qoraya ma oramaa, ma garanaysaa? Marka Soomaali la fahmi kara xataa ma soo qorayaan. Wallahi magaca Ilahay baan ku dhaartay, marka qaarkood waxaan idhahdaa isoo waca, because waxa la qoraya af Soomaaliga ay qorayaan af Soomaali yani grammarka leh ama meel u socdo ama meel ku dhammaanaya iyo ma jirto, afkaas unba laga hadlaa. So marka cajalada yaanan ku dheeraanin, sida caadada ahayd inaan ku dheeraado ma doonayo. Walaalayaal, joojiya diintan iyo seeflaboodnimadan aada la cararaysaan. Adduunka maanta horuu maray diinta iyo waxa aad sheegaysid, yani diinta iyadoo sax ah oo practical ah oo maqal iyo muuqaal ah, qofkii Ilaahay soo hanuuniyo YouTubeyadu ka helaya, isagaa raadsanaya, kasoo go-aysaa qalbigiisa, kasoo go-aysaa, isagaa raadsanaya. Adiga iyo caruurtaa dhammaan caruur iga keentay, adiga iyo dhalinyaradaas waxa idinka dhexeeya waa Soomaalinimo. Wallahi inaynan qabiil aqoonin, anaa kugu dhaartay. Kulley inta aan arkay iyo inta aan maqlay, qabiil ma yaqaanaan. Soo dhaweysta ilmaha. 30 sano ku dhowaad waxaa ka haray, waaba 30kii sano bilooyin baa ka haray, ma garanaysaa? 30 sano wey dhibaatadayna haysatay oo waddankana burburisay, qaxooti naga dhigtay oo halkanna keentay, qabowgan iyo ba'aanna keentay. Wuxuu ahaa oday uun iyo qabyaalad. War qabiilku wax jira maaha, anaa idinkugu dhaaranaya, qabiilku wax jira maaha. Weligay qof qabiil igu caawiyey ma arag, haddana u malayn ma inaan arkayo. Marka ay iyagu wax u baahan yihiin bay kusoo wacanayaan, ay ku imanayaan. Qofuu qabiil wax u qabtay miyaad aragtay? Qofuu qabiil xabsi kasoo daayay miyaad aragtay? Waa dowladdii nabad iyo nolol hadalkeedii, ma jirto. Ilmaha soo dhaweeya, kheyr baan idinkaga tegayaa. Hadalka halkaasaan ku joojinayaa insha Allah. Waxyaalo kaleetana insha Allah mar dambe isla arrintan ku taxanaha ah ku socota mar dambaan gadaal insha Allah idinkaga soo sheegi doonaa. Mar kale haddaan idinkugu celiyay, magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdullaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg. Waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.